Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan goor dhow halkaasi uu ka qarxay, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Xogaha hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in afar jiho dagaalkan ay magaalada kaga soo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay doonayaan duulaankan inay ku qabsadaan magaalada oo dhowr jeer oo hore ay ku hungoobeen la wareegiddeeda, halka ciidamada SSC oo la socday dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ay iska difaacayaan weeraradaasi ay soo abaabuleen ciidamada Somaliland. Lama ogaan karo khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed, laakiin dagaalka dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda la isweydaarsanayo waxaa laga maqlayaa meelo ka fogfog Laascaanood.
Duqaynta ay jamhadda argixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madhaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo, ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen. Si fiican baa tallaabo sharciga looga qaaday, waxaana ka qaaday ciidamada xaquudirirka. Aad waxaan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan, gacanta sare innaga ayaa. Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay, waa adigaa soo dhaafila dhuxun. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan. Weliba 100% waxaan rajaynayaa halkan wixii aad ka geysatay ciqaabteeda in lagu mariyo, taasaan kuu ballan qaadayaa. Ciidamada xaqudirirkaana waxaan leeyahay, waxaa jira xilligii, waxaa soo galay xilligii aynu waajibaadkeenna gudan lahayn. Insha Allahu mar dhow waxaanu filaynaa furashadii Gooja Cadde, waanu furanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nuux Taanina waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha yaryar ee aad khaladay oo aan garanaynin macnaha Gooja Cadde iyo halka uu ku yaallo iyo wixii kaga dhacay kuwii ka soo horreeyey, ka daa cawaaqibka. Saaka ayay wax garanayaan oo masaafada intaa leeg la soo waday. Waxaan leeyahay inta ay nabad qabaan oo aan cawaaqib ku dhicin, nabadgelyo guryahoodii ugu celi. Weli jaanis baanu idin siinaynaa.
Xarunta dhexe ee guddiga aaya ka talinta gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaanu la wadaagaynaa oo u sheegaynaa saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii Juun, isla markaasna lagu dhex jiro maalmihii xurmada lahaa, ciidanka dulmidoonka ee Somaliland lixdii saaka Oo taariikhda aan soo xusay ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Weerarkaasoo ku bilowday madaafiicda goobta iyo kuwa taangiyada ka soo dhaca. Waxaa wax ku noqday dad badan oo shacaba oo badhna dhintay, badhna dhaawacmay, waxaana dumay guryo badan oo meherada ahaa iyo kuwa dedeganaa. Sidoo kale waxaa bara madaafiicdaas oo ay afarta jaaba kaga soo miiseen magaalada, markaana uu ku xigay weerarkii ciidamada lugta. Hase yeeshee nasiib wanaag ay u suurto gelin waayeen ciidamada difaaca hore ee SSC Khaatumo oo si wacan isaga caabiyey kuna celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Kaloo xusid mudan, khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay sidii hore baan u sheegnay meherado, goobihii ganacsiga iyo goobihii warisgaarsiinta oo ay si toosa u duqeeyeen anteenooyinkii shirkadaha warisgaarsiinta. Waxaa ku dhintay xoolo. Haddadan oo aan hadlayo wataa madaafiicdu dhacayso, weerarkaa qaadayaan. Xalayto oo ay bishu ahayd 23, Nuxtaani wuxuu ku soo hoyday magaalada Og. Saaka waa berigiina wuxuu soo gaadhay degaanka, dagaalkiina horey ayuu ka bilaabay, uu ballan qaaday.
Weerar qaawan oo la qorsheeyey oo ay maamulka SNM ama Somaliland isu yaqaan ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxay ku bilaabeen saaka aroortii hore madaafiic, sida uu sheegay afhayeen Cabdirasaaq. Waxay geysteen dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa, goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay'adda warisgaadhsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaadhsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen. Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday. Ama Muuse Biixi dowladdiisu madaafiic inay la dhacaan, caalamkana u sheegaan nabad baanu rabnaa, xabad joojin baanu rabnaa, aan waxba ka jirin. Waxa weeye annaga inagu eedaynaya inaanu dhul weerar ku nahay, kuma nihina, guryahayagii bay noogu yimaadeen, nagu duqaynayaan. Wax allaaliyo waxay la hadheenna ma jirto. Waa gobonnimo dagaalamanaadii waanu bedeloobay ballan qaadeen, waa gunnimo dagaalamaynaa. Gunnimo dagaalankoodu waa madaafiicdii baanu isticmaali doonaa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
SC guul, SC guul. Waxa weeye halkan waxaa taagan beesha Yaxya Cabdalle. Maantana diyaar waa in dalka xorayso. Waxa weeye halgan baa lagu jira, halgankaana horaa loo sii wadaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye inaan isku duubni iyo ku wada gallo dhammaanteesa u dhannahay dadkan yaryar oo halkan joogo, hunnada ay halkan jooga, inaynu hal mara gacan bira ku wada qabanno baynu meesha u nimi. Intaas joogtaana waxay u halgamaysaa dalka, waxay u nooshahay inay dalka u halganto.
Waa ciidanka jiidda hore ee beesha Yaxya Cabdalle, kana soo dagaalamayay furinta hore 6 bilood in ka badan, iminkana diyaar u ah xoraynta dalka iyo diinta iyo dadka gobollada SSC. Wax badanna ka soo gaaray, wax badanna soo gaarsiin doona insha Allah cadowga, haddana cadowgii fogeeyey insha Allah dhammaan iyagoo isku duwan beelaha SSC. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaannu soo afjarro inta nagaga hadhay meesha dadka yar ay ku warwareegayaan, kuna sii jiri maayaan insha Allah bilmillah kariim. Isbuuc kadib waad maqli doontaan Oog way dhaafeen insha Allah bilmillah kariim.
Ciidankan waa ciidanka jiidda hore ee Yaxye. Wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba difaacdo oo uu dhiiggiisa iyo naftiisaba u huro.
6 biloodna uu ka soo dagaalamayey jiidda hore oo horena ugu huray, haddeerna uu diyaar u yahay inuu u huro.
Waxaan nahay ciidamada SSC ee ku sugan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ilaahay halkaas uu ka keenay, Ilaahay baa mahadla, alxamdulillah. Waxaan nahay annagu ma ciidamada ku sugan jiidda hore ee gobol magaalada Laascaanood, ciidamada Yaxyaan nahay. Aan ahaano ciidamada annagoo ah, haddana waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay Somaliland inaan ku shahiidno, waan diyaar u nahay. Ama ha soo cataaban, ama ha qayli, ama dumar ha u yeedhaan, ama rag ha u yeedhaan, annagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiina, diyaar u nahay dhiiggiina ilaa labada gaatama inoo ballana. Anugu waa ku dhaawacmay, waana u dhimanaya insha Allah. Noloshaydu waxaan ku xisaabtamaya ama aan dhinta ama noolaada, waxa ka hadhay inaan ku dhammaystiro Laascaanood, ama anoo nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolaado, xayaato ku joogo, ama inaan ku dhinto nafta waayo. Marka Isaaq waxaan u sheegayaa, ama qayliya ama buuqa, annaga ballanteennu waa dagaal. Dumarka ooyayana waxaan u sheegayaa, catan way iska daba jiidda soo gala, ballanteennu waa dagaal.
Waxaanu u dhimanaynaa una u dhaawacnay una dhimanaynaa waddankayaga.
Caawa yaa la qalan doonaa, caawa tol yaa dhiman doona aanan ka fakerayn ee aanu nabadgelyo ku seexanno, ragga yaga aanu ku seexanno, aanu anaguna dumarkoodii nahay. Waxaanu usoo baxnay dareenka dadka yaga iyo ragga yaga jiida ku dhimanaya ee aqaladoodii hortoodii intaa loogu yimi waxna lagu dilay, welina wax lagu gargaraacayo. Muhiimkuna waxa weeye qof Dhulbaantii Laascaanood inuu ku dhinto maxaan ku macno weyn keeni mayso. Waxaa macno ah ninka aqalkaagii kugu haysta, kugu dilay, kuguna haysta, baaqigana inuu kugu xukumo doonaya. Yaanu usoo banaan baxnay inaanu iska celinno cadowga, insha Allah waana ka guur.
Ciidankan aad arkaysaan waa ciidanka beesha Yaxye ee dee ku sugan difaaca hore Laascaanood. Waxaan Muuse Handaraab iyo kooxda wata u sheegaynaa inaan maxay tahay jiidda ku jirno, marka horena ku jirnay. Muuse Handaraab waxaan leenahay waa inoo dagaal Muuse Juudaan. Haa, ciyaalka yaraa soo diray sida maxay tahay aad hooyooyinka ka soo xaday, sida iskuolka iyo mataqaanaa jaamacadaha ka soo saartayna waanu soo afjaranaa. Intii kalena waan soo afjarnay. Inta yara mataqaanaa halkan maxay tahay harakooga iyo bariis ku cunayana waanu soo afjarnay.